Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ilahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Walaalayaal, meelaad joogtaanba kusoo dhowaada barnaamijkii Bara Diintaada. Dadweynaha ayaynu insha Allah su'aalo diiniya weydiinaynaa. Qofkii su'aashaa ka jawaaba iyo kii kale labadaba waxa weeyaan hadiyada ayaynu siinaynaa insha Allahu tacaala. Barnaamijku waa barnaamij dhiirigelineed, waana barnaamij tacliimiya oo aynu ka faa'idaysanayna dhammaanteenba. Waxaan uga horraysanayaa walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga, walaal?
Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim.
Cabdiraxmaan oo kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su'aal diiniya lagu weydiinayaa. Su'aashaasaan ku weydiinaya waxa weeye, nebiga wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, carruurtu markay yaryar tahay waa in furaashka lagu kala kaxeeyo. Imise jir markay yihiin baa furaashka lagu kala kaxaynaya ubadka?
15 jir.
15.
15, 7.
Ma xasuusataa markii la fariyey, la amrayey salaadda? Ilmaha yar markuu saa waxa weeyaan dee da' uu gaadho ayaa la amraa salaadda, xilli markuu gaadhona waa lagu garaacaa. Ma xasuustaa xilligaa?
May, xilligaa salaadda markuu gaadho waa lagu garaacaa.
Haa, mar yani da'da qaar markuu gaadho waad amraysaa, waxaad dhahaysaa tuko. Haa, da'da markuu gaadhona haddii aad ku aragto seegseeg waad yaro garaaci kartaa, waad ganaaxi kartaa. Marka xadiiskaasi ku dhex jirtay, ma xasuustaa?
7 sano jir inuu hawan mayna.
Midhib male, waad isku dayday, Allah ku barakeeyey, jazaaka Allah khayran Cabdiraxmaanow. Ilmaha marka uu da'daa uu gaadho insha Allah su'aashaas walaalada kale aan u daynaynaa inay noo furaan haddii Allah ka dhigo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magaca, walaal?
Qorane Cabdiraxmaan.
Qorane, Qorane, kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su'aal diiniya lagu weydiinayaa. Su'aasha ku weydiinaya waxa ay tahay, qofka muslimka diyadiisa ama magta ninka waa 100, soo maa? 100 halaad, gabadhuna 50 weeye. Qofka gaalkaa diyadiisa ma taqaanaa madhabka Shaafici? Inuu madhabka Shaafici baan haysanaa. Markaa ruuxii aan muslin ahayn ee la dilay magtiisa ama diyadiisu intay tahay?
Marka diyadiisu waxay noqonaysaa isaga 50 gele hadduu
Waad soo dhaweysa run ahaantii. Waa culammada qaar baa waxay dhahaan waa 50 oo culammada qaar baa saa ku tegey, laakiin ma garanaysaa madhabka Shaafici? Innagu Shaaficiyana haysnaa mar walba, soo maaha? Madhabka Shaafici wuxuu qabaa tiradaas tiro geela in laga bixinayo magta ama diyada. Ma ku ceshanaysaa mar kale?
Adoo madhabka Shaaficiyadu isagu wuxuu sheegaa 60 baan malaya kan kale, laakiin 50 buu sheegaa culimada inteeda kale.
Aad iyo aad baad u soo dhaweysay, jazaaka Allah khayran Qorane, Ilaahay ku barakeeyo. Waad mahadsan tahay, hambalyaan ku leenahay, hadiyaddaa kala qaada insha Allah. Jazaaka Allah khayr. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca, adeer?
Cawil Biixi Nuur.
Caawilow, kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su'aal diiniya ku weydiinaya. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, qofka muslimka ah ee la dilay magtiisa ama diyadiisu waa 100 halaad, gabadhuna waxay diinta inoo sheegtay inay 50 halaad tahay. Ruuxii gaal ah haddii la dilo matalan oo gacanka xaq daran ay disho, magtiisa waxbay diinta ku sheegtay, weliba khaasatan madhabka Shaaficiyada ay Soomaalidu haysato. Garanaysaa diyadiisu intay tahay?
Qofkaas diyadiisu intay tahay wallaahi ma garanayo. Diyo iyadoo la kala qaato wax in kastoo badan halkan wax lagu dilay oo diyo aan la kala qaadan baan anigu arkay, laakiin diyo la qaadanaya maan arag. Laakiin qisaas kale iyo xadhig iyo waxbaa qofka la geliya, laakiin wax diyo la siinayo indhowma saarin.
May, way jirtaa runaantii. Berigii uu Ingiriisku haystayna halkan qisa macruufa baa xitaa ka dhacdayoo rag baa lagu xidhay intay diyadaa sheegeen ee dheheen ninka gaalkaa diyadiisu waa intaa, oo taariikhda gashay. Markaa dhib male, isku dayday insha Allah. Jazaaka Allah khayran wabaarak Allah fiik. Soo dhow. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca, adeer?
Shacayb.
Shucayba, kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya ku weydiinaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ma taqaanaa ducada uu nebigu dhahaa calayhi salaatu wasalaam, farabadsada habeenka Leylatulqadriga? Leylatulqadriga horsoo garan maysa habeenka Leylatulqadriga?
Habeenkee?
Habeenka Leylatulqadriga ee Ramadaanta ku jirta. Habeenkaa wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ducaad badsanaysaan. Ha, xaaskiisii Caayisha uu sheegay, Caayishana way soo wariso, way noo sii sheegtay. Markaa ducada ma garanaysa, adeer, ma baratay?
Allahuma innii acuudu bika min alkhubsi waalkhabaa'is.
Taas waa suuliga weeye. Ategin, ategin, kaale, kaale Fariid, waa isku dayey, waa isku dayey, waa nin rageed, halyey baa tahay, wadayaa isku dayey, soco Fariid, isku dayey.
Haye, horta yar yarkaan xoogga saarayaa, waa iyagaan rabaa inay diinta bartaan. Soo dhawaada.
Miyaan iska tagaa markaa?
Waa ku imanaya adeer. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca adeer?
Suhayb Jaamac Saciid baa lahaa.
Suhaybo, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, ma garanaysaa ninkii nin caana weeyaan, ninkaasi wuxuu furtay Baytulmaqdis ama magaalada Qudus markii ay gaalada saliibiyiintu qabsadeen ayuu markaa uu furtay oo uu qabsaday. Nin muslina uu ahaa. Ninka ma garanaysaa?
Nin Waan ku bartay.
Ku baratay?
Ninkaas waxaa ahaa nin Afrikaana ayuu ahaa.
Magaciisi bar magaciisaan rabaa.
Magaciisa waanan garanayn maanta.
Dhib male Fariid, isku dayday, ha tegin, kitaabka soo qabsoon. Fariid, ma soo dhawaada. Kabar kabar, waan ku imanaya, waan ku imanaya. Joog joog, qof walba oo loo imanaya okaad. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu tacaala.
Magacaadeer?
Maxamed Jaamac baa la yidhaha.
Maxamedow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniya lagu weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, ruux aan muslim ahayn haddii la dilo, diyadiisu ama magtiisu maxay noqonaysaa madhabka Shaafici? Shaaficiyada innagu aan haysanno, maxay magtiisu noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa 33 halaad.
Allahu akbar, 33. Allahu akbar, maasha Allah. Odaygaas ayaa gartay, Ilaahay ha barakeeyo. Waa saas weeye madhabka diin Shaaficiyada wuxuu qabaa 33 halaad inay noqonayso oo thulutha, waayo qofka muslimkaa 100 buu ahaa soma ninka, gabadhuna 50, gaalkuna sulus buu noqonaya. Waa ma xasuustaa qisadii cajiibkeedii halkan ka dhacday markuu Ingiriisku haystay? Bal nooga warran annaga iyo daawadayaasha sheekada.
Waxay ahayd markii la dilay ninkii la odhan jiray Giib, gaalkii la odhan jiray Giib.
Waayahay.
Soomaalidu Giib bay tiraan, laakiin Gawd baa la yidhahdaa.
Waayahay.
Gawd baa la yidhahdaa.
Gawd baa la dhihi.
Magaciisa. Markaa ninkaasi wuxuu ahaa nin askari ah oo meelo badan soo maray, ilaa Sanaag buu tegey, dalka intiisa badan wuu maray. Wuxuu ahaa askartii markaa inaan wehelinaysay dhiisiga. Dhiisi baa joogi jiray, ma lahayn barasaab iyo waxaynkaasa.
Waayahay.
Laascaanood ma gaadhsiisnayn markaasoo uu ka baqan jiro, ma tegi jirin.
Waaye.
Xaggaasuu ka wareego, ilaa Sanaag buu tegey, ilaa Aw Barre wuu soo maray. Ingiriisku halkii ugu horraysuu degey Aw Barray ahayd ee uu caasimada ka dhigtay.
Waaye.
Markii dambena wuu ka soo guuro, Sheekh buu degey. Sheekhna wuu ka guuro, markii dambe Hargeysa qabtay dabeedna. Sidaasay taariikhdii ay ahayd Ingiriisku markuu inala joogay.
Marka
Ninkaa markii la dilay waxaa laga soo qabtay Habar Yoonisoo dhan baa la yidhaha halla qabto geeleeda. Dabeedna geelii soo aroora tog dheer baa laga waraabin jiray, dooxana laga waraabin jiray, geelasha waa iman jireen. Halkan markay yimaadaan ayaa dabeedna la yidhi waa geelkiis, waa la qaban jiray, dabeedna halkaas la fadhiisan jiray. Calaa ayi xaal, ninkaa magtiisu waxay noqotay 33 halaad markii culimmada la weydiiyey. Gaalow gaalay ma qaadanaysaan baa 33-ka halaad. Saasay ku dhammaatay. Wasalaamu calaykum.
Waaya, aad iyo aad baa mahadsantahay. Allah yubaarak fiik. Maasha Allah, maasha Allah, jazaak Allah khair. Waay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawaa halka kamarada soo eeg adeer. Adeer, magacaaga?
Cabdalle.
Cabdalle, soo dhawow. Maasha Allah. Adeer, su-aal diiniya lagu weydiinayaa. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, ma taqaanaa xilliga ama waqtiga ama cimriga uu jiro ilmaha yar ee nebigu yidhi waa in furaashka lagu kala kaxeeyo ubadka? Ilmuhu marka uu 7 sano jiro ayaa wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waa inaad amartaan inuu salaada tukado. Da'daa markuu jirana waa in ay furaashka lagu kala kaxeeyaa. Ma garanaysaa da'da?
Markuu 7 jir yahay.
Markuu 7 jir yahay waxa weye salaada la amraya, soo maaha?
Haa, salaada lagu dilayaa.
Waa goorma? Imise jir markuu yahay?
Markuu 7 jir yahay baa salaada la barayaa ee la odhanayaa tuko ee lagu dilayaa oo la odhanayaa Ilaahay ka baqoo, salaada tuko.
Fariid, maasha Allah. Marka uu imise jir yahay baa la dhahayaa adigu furaashkanaad leedahay, adna furaashkanaad leedahay, lagu kala kaxaynaya? Ma garanaysaa?
Markuu qaan gaadho dee oo uu yahay ilaa 15 ilaa iyo 16.
Fariid, wallahi waa ninkan waa nin rag oo isku dayday, maasha Allah. Soo dhaweysay, aad baad u mahadsantahay adeer, aad u mahadsantahay, jazaak Allah khair. Soo dhaweey. Haye. Soo istaaga halkan, halkan soo istaaga. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Axmed.
Axmedow, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya insha Allah. Su-aasha ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegaysaa ilmuhu aabbihii wuu dhaxlaa. Marka dee sida caadiga aynu naqaano, ilmo kastaaba aabbihii wuu dhaxlaa. Marka waxaa jirta aabba aan ubadkiisu dhaxlaynin. Aabbaha aan ubadkiisu dhaxlaynin ma taqaanaa? Waa kii?
Waa ilmaha aan aabbihii
Dhaxli karin ama aabihii dayriyey.
Dayriyey.
Haa, oo markuu dayrida ka yahay ilmihiisu waanu dhaxli karin ilmuhu aabihii.
May, mar walba u dhaxli karaa ilmuhu aabbihi, xitaa hadduu aabbo uu yahay maaragtay mid aad u xun oo dee dhibaato badan waalidiinkaana, xitaa dhaxalkiisa waa la siinayaa. Laakiin waxaa jirta ma hal qof ama hal shakhsi weeye, waa hal shakhsi oo ubadkiisii oo ah dad wanaagsan, ubadkiisii oo dad wanaagsana oo dad khayr la ah oo saxaabo ah weliba, subxaan Allah, ayna dhaxlin oo la yidhi wixii uu ka tegey waa sadaqo.
Haa, waan garta. Waa marka ay dhacdo arrin dembi ah ee ilmahaas ilmo firaash ku yimi ayaanu dhaxlay.
May, waa isku dayday, wallahi waa isku dayday, Allah ku barakeeyo, laakiin qof wanaagsan baan ka warramayay. Haye, jazaak Allah khayr. Soo dhawaada, soo yaro bax. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaada?
Cabdiraxmaan Maxamed Faarax.
Cabdiraxmaan oo kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diini aan ku weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Nebi Ciise calayhi salaam waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey mucjisada inuu qof dhintay soo nooleeyo. Waad maqashay soo maa? Qof dhintay wuu soo nooleyn jiray biidni illaah, Ilaahay ogolaanshihiisa. Nebi kalema xasuusataa oo isaguna idanka Ilaahay ku soo nooleyn jiray wax dhintay?
Waxaan malaya Nebi Muuse.
Nebi Muuse. Allahu akbar, Allahu akbar. Fariid, Fariid, maasha Allah, maasha Allah, u garta waa lagu siiyey. Soo sii Cabdiraxmaan. Allahu akbar. Fariid, Fariid. Sufo, kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jirta wax la dhahdo fardu cayn iyo fardu kifaaya. Fardu kifaaya ma taqaanaa wuxuu yahay?
Fardu kifaaya waxa weeye
Waa faral kifaaya ah.
Waxa weeye waa faral kifaaya, waa faral aan waajib ahayn.
Faral aan waajib ahayn. Maxaa ka mid a tusaale ahaan dadka ina fahansii annaga iyo daawadayaasha iyo dadka kale oo dhan saan u faa'iidaysano.
Faralka waajibka waa salaada sunnaha.
May, fiirso, marka horead saxsanayd. Waxaa tiri marka hore waa faral waajiba. Waa sax, faralku de waa waxa waajibkaa soo maa, laakiin kifaaya la yidhi waa la iska furan karaa. Waa wax adiga marna kugu ummadda o dhan buu ku waajib yahay, laakiin waa lagaa furan karaa. Ma garanaysaa faradu kifaaya la dhaha?
Waa salaad, waa salaad.
Ma wad dhowdhowdahay, maasha Allah, waanaad isku dayday, jazaaka Allah khayran. Hadiyaddaa usoo dhib, ha tegin adeer, ha tegin. Sinan hadiyadan soo, maasha Allah, hambalyo. Magacaada?
Nuur.
Nuurow, kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegtaa axaadiista nebiga. Waad maqashay soo maa?
Aa.
Hal xadiis oo ka mid ah axaadiista nebiga inoo sheeg. Soo axaadiista nebigu aad iyo aad bay u badan yihiin soo maa? Kutubo badan ayay ku taallaa, Bukhaariga, Muslimka, maca Arbiciinka, kitaabka yar ee Arbiciinka ku yaalaan. Kaadi. Hal xadiis oo ka mid ah axaadiista nebiga ayuu inoo sheegaysaa un bes, hadiyadaadana waad qaadanaysa. Xitaa af Soomaaliya waad noogu macnayn kartaa.
Khayru min addahri.
Khayrun
min addahri lam yakun shayan madkuura.
Khayrun min addahri ma jirto. Khayrun min addahri maynaan dhib male. Soo sii kitaabka. Maxaad u sheegaysaa adigu? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaada?
Waa Mustafa.
Mustafa, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya, insha Allah Ilaahay kuu fudaydiyo. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, axaadiista nebigeenna salawaatullahi wasalaamu caleyh way fara badan tahay, marka mid ka mida u noo sheeg.
Xadiidka nebiga sal alay wasalam.
Xadiis nebi.
Af Soomaaliya, Carabka dundood ku sheegaysaa?
Ma af Carabi baan jecelnahay, laakiin haddaad noo macnaysana ka sii wanaagsan.
Waayahay, wuxuu yidhi nebigu sala Allahu alayh wasalam: man tacallama alqur'aana facallamahu.
Man tacallama alqur'aana Macnaheedu maxay noqonaysaa?
qur'aana facallamahu. Qofkii qur'aanka barta waa inuu qof kale de sii baro suu dee ajar uga helay isaguna.
Bay horta waad soo dhadhaweysay, laakiin xadiiska, bal xadiis kale isku day. Kaas wax yar baa ka wax yar, in yar baad ka yara maqan, intaa yar baa macno weyn u sii samaynaysaa. Marka xadiis kale uu soo xasuuso.
Waayahay, xadiis kale waxa weeye
Xadiiska waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed.
Arbiciinka ma baratay?
Waan bartay haye.
Xadiiska koowaad ee Cumar bin Khadaab uu soo wariyey maad garanayn ee saldhigga u ah? Haye, bal kaa sheeg.
Waxa weeye inama alacmaalu binniyaat.
Inama alacmaalu binniyaat.
Wainama likulli ma nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ilaa ma haajara ilayh.
Allahu Waa fariid fariid, waad saxday. Inta mar haddaad tidhi inama alacmaalu binniyaat, camalada oo dhan waxaa saldhig u ah niyadda. Hambalyo, waa sax weeye, waa xadiis nebi weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala nabadgelyo korkiisa ha yeele nabigeena. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaada?
Cabdisamed Mahdi Cabdilaahi.
Cabdisamadow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya ayaan ku weydiinayaa. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, allahuma salli calaa sayidina rasuuliillah. Waxaan ku weydiinayaa adeer su'aasha ah, ma garanaysaa ducada markaa ducada habeenka leylatulqadriga? Habeenka leylatulqadriga ma taqaanaa ee ramadaanta ku jira?
Haa.
Habeenkaa ducada Ilaahay lagu weydiistay ee lagu baryo ma garanaysaa ee nebiguna baray calayhi salaatu wasalaam?
Maxaa tiri? Ku socod.
Ducada markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala lagu weydiisto habeenka leylatulqadriga. Ilaahay cafis baa la weydiistaa adeer, ma garatay? Ilaahay cafis baa la weydiistaa. Markaa ducada ma garanaysa? Dhib ma laha. Dabcan maanta su'aaluhu yar siba u yar adag yihiin, marka ha ka raalli ahaadaan. Baaraka Allah fiik. Hoo adeer, jazaaka Allah khayr. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaada?
Cabdimajiid Saciid Axmed.
Cabdimajiidow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa waxa la idhaha fardu kifaaya. Waxaa jirta fardu cayn, waa wax faral ku ah qof kastaba. Fardu kifaayana waxa waa shay faral ah oo la iska furan karo, laga dulqaadi karo. Maxaa looga jeedaa? Tusaale ka bix.
Waa qofkiioo wix farala, ma garanaysaa, laga khafiifiyo aan toos ahayn, ma garanaysa. Iminkoo kale salaad mariidka, ma garanaysa, iminka qofkii markuu salaaddii tukanayo dee waa inuu taagnaadaa uu dhammaystiraa, soo maaha? Hadduu xanuunsanayo kale iminka lagama doonayo inuu sidii oo kale istaago, laakiin siduu awoodi karayo inuu u tukado.
Taas eeg, mar walba fardu cayn baa la idhahdaa, shaqsigii isagii waa laga rabaa mar walba, waa kan tukanaya, moogtahay. Kifaaya waxa weeye lagaama rababa, waa wax ku iminka aniga iyo adiga iyo dhammaantiin halkan joogto oo dhan waxaas faral buu ku yahay, waajib buu ka yahay. Laakiin dadka muslimiinta qaar qayb ka mida ayaa wixii la imanaya.
Sekadoo kale kuwaan awoodin, ma garanaysa, dee imika fuqaradoo kale, dadkaan awoodin inaan dee iyaga laga rabin.
Kuwaa faral kuma noqonaysaba, xitaa faral kuma noqonaysa kaas haddii uu faqiir yahay, faral iyo waajib midna kuma aha. Laakiin waad soo dhowdhowdahay, aad baad u soo dhowdhowdahay. Jazaaka Allah khayran. Hadiyad kale ku siinayaa. Soo sii. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Magacaada?
Sakariya Axmed Elmi.
Zakariya, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya ku weydiinayaa. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ma garanaysaa ninkii furtay, ninkii muslimka ah ee furtay Baytilmaqdis ama masaajidka Qudus?
Masaajidka Qudus. Taasoo qoy noo bedeldee.
Bay taasun bay nasiibkaaga taasay kugu soo beegay. Nin caana weeyaan, hebel diin iyo waxba la dhihi jiray, maad garanayn? Iskuulka iyo meelaha meeda ku dhigan. Kitaabkaas hoos, kitaabkaas hoos.
Soo sii kitaabka.
Ho, jazaaka Allah khayr, hambalyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Magaca walaal?
Cabdinaasir Daar Mukhtar.
Cabdinaasirow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya ku weydiinaya. Su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, qofka gabadh muslimada ka been abuurta ee iyadoo aan wax alaale waxay samaysaanay jirin dhahaa gabadhaasi zinay ku kacday, diinta islaamku waxay sheegtay in la ciqaabayo qofka. Imise jeedalaa lagu dhufanaya ciqaabkiisa?
Intii dee lagu dhufan jiray mar qofka markaa waxaa lagu dhufanaya jeedalka lagu dhufanaya, jeedalka lagu dhufanaya.
Iminka gabadh halkaa iska maraysabaad waxa weeye isagoon markhaati u haynin ayuu yidhi. Waayahay.
Intii gabadhaas haddii ay sinadaa ku dhici lahayd intii lagu dhufan lahaa ayaa isagana lagu dhufanaya. Waa dee 80.
Ya.
80.
Allahu akbar. Warda lambarkii tiradii baad kaga soo qaaday, laakiin gabadha waxaa lagu dhufan lahaa dee 100 mana ahayn haddaanay guur hore soo marin. Dhib male, hambalyo, laakiin nasiibkaaga halkaas kaga soo qaaday. Kala durka, kala durka adeer. Baaraka Allah fiik, jazaakum Allah khayran. War adeer, kala yara durka, kala yara durka adeer. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Ibraahim Maxamed Maxamed.
Ibraahiimow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya ku weydiinaya. Su'aashaa ku weydiinaya waxay tahay, allahuma salli calaa sayidina rasuuliillah, marka aynu xajka waad aragtay waxa la turaa dhagxaan baa la turaa, soo maa? Ramyul jamraad baa la dhagax baa la turaa.
Waa maxay xikmadda ku jirta in dhagaxa la tuuro? Ma garanaysaa? Weli ma maqashay horta dhagaxa la tuuray? Waad aragtay, soo ma?
Aa, wala tuuro dhagaxa.
Saddex jeer baa, saddex meelood baa dhagaxaan lagu tuuraa, marba toddoba, marna toddoba, marna toddoba. Marka dhagaxa xikmadda ku jirta ma garanaysa ama ujeeddada loo tuurayo dhagaxa?
Dee keli waxa loo tuuraya dambi dhaaf.
Dambi dhaaf.
Ma.
Yaa lagaga dayanaya?
Nabi Nabi Ibrahim.
Nebigeena. Nebi Ibraahim.
May, Nabi Maxamed.
Nebi Maxamed iyo Nebi Ibraahim badhe, labadaba lagaga dayanaya. Horta waad soo dhaweysaa haddaad tidhaahdo nebigaa lagaga dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Dee xikmadda koowaad ee ku jirta waa in rasuulka lagu daydan weeye. Markaa horta hambalyaan ku leeyahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa, walaal?
Cabdiqani Maxamed, walaal.
Cabdiqani oo kusoo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Haddii aad ka jawaabto, insha Allah, hadiyad baan ku siinayaa. Haddaad xitaa garan weydo, waan ku siinayaa hadiyad kale isku dayga aad isku dayday awgeed. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, biyaha marka lagu weysaysanayo haddii ay nijaasan yihiin, maxaad ku garanaysaa nijaasada? Matalan waxbaa ku dhacay nijaasa, kaadi ama saxara ama wax lamida biyihii. Marka maxaan ku garanaya inay biyahaas biyo nijaasooba yihiin oo aan lagu weysaysan karayn?
Walaal, barnaamijku waa ku dhowahay, aad iyo aad waan fahmay, laakiin waxaan ku garanayaa in biyaha nijaasoobay, biyaha nijaasoobay wax lagu garanaya haddii aanay
Kuusii yara jilciyo. Iminka biyaha waxaad meel baad tagtay, biyo ama dar biyo ah, biyihi waxaad ku aragtay najaaso. Marka najaasada aan ku aragnay, kaadi ama saxara ama waxbaad ku aragtay dee, markaa waxaas lahayd ku weysayso nijaasada. Markaa inuu biyahaasi nijaasoobeen oo aan lagu weysaysan karayn oon lagu weyse qaadan karaynin, calaamad baa jirta aan ku garanayno biyaha ka muuqanaysa. Ma garanaysa?
Eja iyo wixii lamid a haddii ay jirto lagu weysan maayo, dee salaadina ku ansix mayso.
Waa runta, waa saxsan tahay, laakiin maxaan ku garanayaa inay biyaha nijaasoobeen?
Urta isbedelaysa iyo dhadhanka.
Urta ay isbedeshay, kow, sax.
Iyo dhadhanka.
Iyo dhadhanka. Wallaahi, iyo midda saddexaadna ku dar. Urta waa lagu garanayaa. Urtii dee haddii biyo urayaan waad aragtay, waa nijaaso.
Dhadhanka laftiisa.
Dhadhankoodiina waad ku garatay. Ta saddexaadna waa maxay? Biyihii maxaa ku Maya, hadday doonaan way badan yihiin.
Waa yaraan baa imanaysa.
Maxaa wax kalaa isbeddel kalaa ku imanaya biyihii?
Waxaa ku imanaya midabka laftiisii.
Midabkiina wuu isbedelaya. Jazaaka Allah khayr, hambalyo.
Aad baa
Aad baad mahadsan tahay, maasha Allah. Jazaaka Allah khayr. Ayo walaal. Soo dhow. Yaa gelay? Ma gelaysaa? Soo istaaga halkaa. Ayo, anaa idin yeedhi. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada?
Maxamed.
Maxamed oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aashaa ku weydiinaya waxa ay tahay, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, ma garanaysaa ninkii furtay Beyt Almaqdis ama masaajidka Qudus kadib markii ay saliibiyiintu ay qabsadeen? Iskuulka ma ku barataada? Nin caana buu ahaa oo muslimiinta ka mid ah, dowladdii Ayuubiyiinta ayuu hogaamin jiray. Wuxuu ahaa ninkii Falastiin ama Xajaaj maaha.
Xajaaj bin Yuusuf buu ahaa.
Xajaaj isagu Qudus markiisi xilligiisi ma xilligii saliibiyiinta ninkii ka saaray Bayt Almaqdis ee xoreeyey, magaca caankaa le, magac caana buu leeyahay. Ma garanaysaa, adeer?
May, ma garanaya.
Ma xasuusatid, dhib male, isku dayday. Kaalay, ha tegin, hadiyad kalaa lagu siinaya insha Allah. Hambalyo, hambalyo. Waaye me soo istaagada. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaa?
Xasan Xuseen.
Xasan Xuseen oo kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniya ku weydiinaya. Haddii aad ka jawaabto, hadiyad baan ku siin doonaa biidni illah. Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, ma garanaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa la idhahdo fardu kifaaya iyo fardu cayn ayaa jira. Faralka caynka waxaa la idhahdaa qof shaksi kastaba waa wax ku faral oo ku waajiba. Fardu kifaaya ma garanaysaa waxa looga jeedo?
Farda kifaaya?
Ha.
Dacwadda weeyaan.
Dacwaddaa ka mid ah?
Dacwaddaa ka mid ah.
Allahu akbar, waa runtiisa. Laakiin maynoo sii yara sharixi karta? Waa runtaada, dacwadda waa ka mid, laakiin marka hore dacwaddu faral bay ku tahay cid walba, sooma?
Haa, marka qola fulisana fardal kifaayo qoladaas kaga dhacaya.
Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar dhaha.
Allahu akbar.
Maasha Allah, uga gartay, uu kaga soo qaaday. Fardu kifaaya waxa weye waa wax ummadoo dhan ku waajibaya, laakiin haddii cid ka mida ay la timaado ay ka degayso. Aad baad u mahadsantahay walaal, jazaaka Allah khayr Xasan, baaraka Allah fiik. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaadeer?
Bashiir baa la dhahdaa.
Bashiirow, kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniga ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxaad tahay, waxaad sheegaysaa Sidaan ogsoonnahay, carruurtu waxay dhaxlaan aabbahood. Hadduu aabbahood dhinto, dee xoola ka taga, waxa weeye way dhaxlayaan. Marka waxaa jira qof aan ubadkiisu dhaxlaynin, hal qof oo keliya weeye, shakhsi keliya. Ubadkuna ubad xun maaha, waa ubad wanaagsan, ubad aad u wanaagsan oo khayr badan bay ahayn oo ahlu jannaba weliba ah, laakiin aabbahood may dhaxlin. Ma garanaysaa qofka?
Qofka markaa Isagaa dhalay miya markaa mise?
Hal qof weeye. Ha, isagaa dhalay, waa carruurtii uu dhalay.
Waanu dhexlayn, mana dhexlaayo.
Ha, ma dhaxlayaan, waayo wuxuu ka dhaxlay sadaqay noqonayaan.
Waxa weeye qofkaas wuxuu noqonayaa waa qofu korsaday dame mise isagaa dhalayba?
Iminka innaga maaragtay waxaa innaga muslimiinta iyo waxa dee dunida joogo dhan, wixii aynu ka tagno dee ehelkeena dhexlayso maa, ubadkeenna, carruurteenna, waalidka, wax kuwaasaa dhexlayso maa. Isagu waxa weeyaan shakhsigaasi markii uu dhintay, wixii uu dhintay ubadkiisii lama siinayo, lamana siininba. Ee waxaa la yidhi sadaqada waa sadaqa weeye, wax allaaliya wixii uu ka dhintay sadaqa weeye. Waa kuma?
Waa qof waalidka caasi wey maa?
May, waalidka mu caasin, carruurtiisu waa carruur wanaagsan weeye.
Dee waa maska weelan yidii.
May, xitaa hadduu waalaya qofku soo iminka haddaad qof wuu dhaxal gelayaa mar walba. Qof xitaa hadduu caasi yahay wuu dhaxal gelayaa mar walba. Ee qof wanaagsan aan kuu jilciyo weliba, waa qof wanaagsan oo maskaxdiisii qaba oo qof wanaagsan weliba ahlu janna baan ku yidhi be, waaba qof ahlu janno ka mid a, ahlu jannada ka mid a. Haddana aan aabbihii wixii uu ka dhaxlay lama siinayo. Waxa la leeyahay aabbahaa waxa weeyaan wuxuu ka dhaxlay waa sadaqo. Ma yar adag tahay?
Su-aashaas way adagtahay.
Rabbana ibaarik. May, dhib male, waad isku dayday. Waay, madaa garanaya? Soo dhowo, waan ku imanaya adeer, in yar, in yar weliba dib yara durug. Allah ibaarik. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magaca adeer?
Cabdiraxmaan Aadan Axmed.
Cabdiraxmaan Aadan oo kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan oo weli socota, ilmaha wanaagsan ee aan dhaxalka aabbihii gelaynin ama wixii aabbihii uu ka dhaxli lahaa ay sadaqa noqonayso, waayo?
Waa waxa weeyaan hadduu waalidku aanu muslin hayn uu
May, labaduba muslim, labaduba muslim, labaduba waa ahlu janno. Macaa laynoo sheegin ahlu janno yihiin. Kowdhe, inan keliyuubuu ka dhintay, aabbihii waa ahlu janno waa yahay, wixii uu ka dhintayna sadaqay noqdeen. Waa kuma?
Dee inantu dhaxal ma gelayso.
Waynantu way gashaa mar walba, way gelaysaa inanti.
Wallaahi saa uma garan.
Ma garanaysaa horta qof caana oo shahaadada ku jira xitaa oo inan keliya okaadi haddaad garanaysa okaadi oo inan keliya ka dhintay, maad garanayn?
Abubakr.
Isku dayday. Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr, Allah yubaarik. Waay, soo dhowo, soo dhowo. Waay, telefoon buu ku mashquulay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Magaca walaal?
Mustafa.
Mustafa, ku soo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya insha Allah. Su-aashaas waxay tahay oo weli taagan, aabbihii aan ubadkiisu dhaxlin oo aabbuhuna aabba wanaagsan yahay, gabadha dhaxlaysana ay gabadh wanaagsan tahay, aabbahana wixii uu ka dhintay sadaqa noqonaya.
Nebiyada weeyaan amba ambiyada.
Waa ambiyada. Waayo qofkaasi markaa?
Nebi Maxamed.
Waa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasallam. Allahu akbar, takbiir dhaha, Allahu akbar. Waa nebigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wixii uu ka dhinto ubadkiisu dhaxli maayo iyo ehelkiisu, maxay noqonayaan? Sadaqa weeye. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, naxnu macaashara alambiyaai laa nuurath maa taraknaahu sadaqa. Annagu haddaan nahay ambiyada ama nebiyada, nalama dhaxlo oo xoolo iyo lacag nalagama dhaxlo, wixaan ka dhex tagnana sadaqun bay noqonayaan. Marka shakhsiga keliya ee xoolihiisu sadaqaadka ay noqonayaan waa rasuulkeenna Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Haye, adaa ka xiga, haa. Soo dhow. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca walaal?
Maxamed.
Maxamedow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya. Waxaan ku weydiinaya su-aasha ribada. Waad maqashay maa? Ribadu laba nooc bay u qaybsantaa. Labadaa nooc bay u qaybsantaa, mataqaana?
Ribadu?
Ha.
Maxay tala midi?
Waa ribo. Eeg, waxyaabaha ribada waa wax dulsaara, waa wax dulsaar oo faa'iido lagaa raadinayo. Ha.
Mid wax
May kugu yar arkaan.
Hagu yar.
Dhiman le soo sii kitaabkaas, soo kaa ninkana ka jawaabayso. Kaale adeer, isku day, isku day, kaale, kaale. Haddaad xitaa garan weydo, waxaa lagu siinaya hadiyad baa lagu siinaya, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca adeer?
Cali baa.
Caliyo, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Maasha Allah, waxaan ku weydiinayaa adeer, ribada noocyada oo qaybsata ma garanaysa?
May wallaahi inaan ribada garanayo qaysta ya.
Ribada horta ma maqashay marna?
May wallaahi, hibaan moodi marka horanta.
Hiba, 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 gaba gaba ribo, ribo waa runtiisa, way isku soo dhow yihiin, laakiin ribo weeye tani waa wax shay xaaraana weeyaan oo dembiyada waaweyn ka mid ah. Bangiyada iyo waxaasa inta badan isticmaala. Nacuudu billah, nacuudu billah. Waad mahadsan tahay. Haa, waan ku imanaya adiga. Ninkan horta ku horeysiya, adaa ku xiga, ninkaasa ku xiga.
Anigu ma kastaa, ma ka jawaabo.
Adu jacayl baa kugu socda horta adiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca walaal?
Siciid Farxaan.
Siciid Faarax oo kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu inooga warramaya calaamadaha saacadda qiyaame, wuxuu yidhi waxaa ka mid a an talida alamatu rabbatahaa, inay gabadhu dhasho gabadh addoommadaa waxay dhalaysaa ninkii sayidka, ilmaheedaa sayid u noqonaya. Maxaa looga jeedaa? Hooyadii baa waxay dhalaysaa wiil madax iskaga dhigayo, saas uu weyweynaysinaya.
Maxaa diinta waa ka aqaan.
Dib male, hambalyo, maasha Allah.
Ribadii baanu ka jawaabaya.
Ribada soo dhawow halkan. Adaa horta ninkan kaa horeysanaya.
Anaa ka horreeyey, anaa ka horreeyey. Waraan ku taabtayna.
Ma kaa horreysay? Waa ku imanaya, waa ku imanaya. Dhammaantiinba salaada ku soconnaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca walaal?
Maxamed Cali Sare.
Maxamedow, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa ribada noocyada u qaybsanto ma taqaana? Laba nooc bay u qaybsanto.
Waaye, mid waxa weeye qof waxaanu qabin la saaray oo ribo.
Waxaanu qabin.
Haa, la saaray.
Maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid a waxaanu qabin oo la qofkaas hadduu doono dee wasanaystay oo aanan arag ama waxaasuu qaaday oo aanan arkayn, waa ribo oo kaa maqan dee. Hadda ma garatay? Waa ribo oo dee waa ribo. Ta labaad, waxbaan kaa qaaday, waxbaan soo siinaya, laba laab baan kaa qaaday.
Lacag dheeraad dusha.
Haa, waa ribo.
Waa ribo.
Haa.
Horta waad saxsan tahay, maaragtay, maasha Allah, Maxamed, Ilaahu barakeeyo. Mid ka mid a ayaad sheegtay oo ah inaad matalan alaab iga qaado, deetana laba laab Aad ka soo qaad intaad wax deymisay, aad deyntii lacag kale ku darto, dusha ka saarto.
haa ka soo qaado. Dusha ka saar, waa ribo.
Haa, riba alfadiila baa la dhahdaa taa kowdhe, oo waxa weeye deyntii riba nasii'a baa la dhahdaayo, waa deyntii oo aad dulsaar saarto markuu qofkii lacagtii uu ku keeni waayo, matalan tidhaahdo intaasaan kugu daray.
Intaasaan kugu daray. Waa ribo.
Waa ribo.
Qof waxaanu aan qabin aad saartay oo aan qaban oo wacanoo ehel salaada oo ehel cibaada ah, wax aanu qabin haddaad saarto waa ribo, waa lagu weydiinaya.
May, taasi waa been abuurad, laakiin waad saxsan tahay, waad saxsan tahay. Ogsinaya horta hadiyadaadii. Dadka muslimiintaana waxaan u sheegaynaa ribadu labada nooc ay u qaybsanto, insha Allah. Hambaliyo, waad mahadsantahay, hambaliyo. Labada nooc ay u qaybsanto waxaa la dhahdaa riba nasii'a iyo riba alfadiila. Ribada mid waxa weeyaan waa mid maaragtay laba shay oo isku mid a inta laysku bedelo haddana lacag dusha laga saaro. Matalan waa anigoo haysta $100 oo boqol ah iyo qof kalena uu haysta 100 laba kontonaada, deetana uu yidhi anugu fracture mana haystaaye, lacagtaa kot aan ku siiye, boqolkaa fractureka aan ku siiye, $5 ama $10 igu dar.
Igu dar, waa ribo.
Waa ribo, waayo labada lacag iyo isku mid bay ahayn, soo ma? Mar hadday labada lacag isku mid yihiin, waa isku mid unba in lagu kala iibsado weeyaan, in wax la saara ma jirto, taa waa xaaraan. Ribada kalena waxa weeye waa ribada maaragtay deynta gasha. Badana qof baa intuu wax kaa daynsado ayaa waxa weeyaan markuu deyntii iska bixin waayo ayaad ku tidhi in baan ku saarayaa, iska soo baxay, waqti kalean kuu qabanay, intaana dushan kaa saaray. Waa faa'iidada bangiyada iyo waxaas inta badan isticmaalaan, waa riba iyaduna, walciyaadu billah. Haa, aad mahadsantay, jazaaka Allah khayr, hambalyo.
Hambaliyo, hambaliyo.
Waad mahadsantay, haye, soo dhawaado. Maasha Allah. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca walaal?
Maxamuud.
Maxamuudow, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniga ku weydiinaya. Su-aashaas waxay tahay inaad noo sharaxdo xadiiskii nebiga ee uu nebigu yidhi an talida alamatu rabbataha. Calaamadaha saacadda qiyaame waxaa ka mid ah inay hooyadu dhasho wiil madax u ah. Berigii hore waxaa jiri jiray addoon, soo maaha? Addoonka markaa nin baa lahaa ama dee gabadh baa lahayd, sayid bay u tahay. Marka hooyadiibaa addoon uu ka dhiganaya kani. Maxaa hooyadiibaa addoon ka dhiganaya? Nacuudu billah. Waa calaamadaha saacadda qiyaame. Maxaa looga jeedaa? Nebigu muxuu uga jeeday? Maxaa badanaya qiyaamada marka soo dhawaada?
Waxaa badanaya fusuqiyaa badanaya iyo toddobada calaamadood iyo fusuqa badanaya horta.
Waayahay, ninkan haddaba hooyadii addoonka ka dhiganaya maxay Tarjumaysaa maxay macnaheedu waa maxay? Qof baa hooyadii addoon ka dhigan karaa?
May, kama dhigan karo.
Dambe qiyaamadu markay soo dhawaato, nebigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam saacadda
Hooyadii hadal soo celiya dee waalidinkaar u noqda.
Waalid hee?
Waalidinkaar.
Waalidinkaar. Marka waalidinkaarka maxaa lagu dhaca? Cuquuqul waalideyn dheh.
Cuquul waalideyn.
Caaq buu noqonaya, caaq waalidinkaar. Waa qofkaas iyo dadka imika arkayna ee waalidkooda inkaarta ku ah ayaa markaa waxa weeyaan badanaya. Subxaan Allah, Ilaahay baanu ka magan galnay. Waalidka in loo samafalaa la rabaa. Ukaadi way dhamaatay, mabal ukaadiya ya, way dhamaatay, ukaadiya walaalayaal. Way dee haddii ay naga dhamaatay ka waran? Way kaalay kaalay, mid baan ku weydiinaya adiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magaca walaal?
Cawil.
Cawilow, kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniga ku weydiinaya. Waxuu rasuulku inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, carruurtaa yaryar markay 7 jir yihiin ayaa la amrayaa salaada, markay da'daa gaadhaanna waa lagu garaacaya. Waa markay 10 jir yihiin. Maxaa kale oo lagu kala kaxaynaya?
Gogosha lagu kala kaxeeya.
Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar dhaha. Waa runtiis. Su-aasha ribe waxaa idin gogosha lagu kala kaxeeyo markay 10 sano gaadhaan. Calafkiisii buu halkaa la taagnaa. Maasha Allah, Allah barakeeyo. Run ahaantii waxa weeyaan halkan waxaan uga faa'iidaysanaynaa dadka muslimiinta, carruurtu markay gaadho 10 sano waxa weeyaan gogosha lagu kala kaxaynaya. Gogosha lagu kala kaxaynaya waxa weeye haddii carruurtu ay wiilal iyo gabdha yihiin, qof walba furaash gaaraa loo samaynaya. Haddii wiilal iyo gabdha ay yihiin dee qofku awoodana qof walba qol gaara ama meel gaara. Haddaad weydo xitaa waxay dhaheen culummadu mara wuxuunu kala dhexaysiiy, laabudda weyna wuxuun loogu kala dhexaysiiyo carruurta wiilal iyo gabdhaba, insha Allah. Taasi waa taa. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Su-aasha kale ku gudbaynaa. Soo dhawow. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaada?
Cali.
Cali ow, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniga ku weydiinaya. Su-aashaas waxay tahay habeenka Leylatulqadriga, Ilaahay hanala kulansiiyo marar fara badan, ayaa wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaad ku ducaysataan ducadan. Marka ducadii Leylatulqadriga ma taqaana? Ducadii cafiska la weydiisan jiray ee nebigu uu Caaisha oo xaaskiisa ahayd uu baray, Caaishana markaa ay innagayna bartay ee noo sii sheegtay. Markaa waxa weeye lagu ducaysto habeenka Leylatulqadriga waa duco Ilaahay lagu weydiisto cafiskii. Allahuma innaka
Allahuma innaka, wallahi ducadaas iga baxsantay.
Dhib ma leh, waad isku dayday. Mar haddaad isku dayday waa qof dhiiri. Ha tegin adeer, soo sii kitaabkaa, soo sii, maasha Allah. Kitaabkanay ka buuxaanay aan ka baranayna insha Allah. Jazaaka Allah khair. Yaa furay su'aasha? Adaa furay hay.
Su'aasha may taa
Taasun baa hadhay.
Ya ma may taa ma furi karayaan.
Ya, adaa furay, soo istaag halka weeye. Ninkaasaa furaya. Ya, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaa walaal?
Cala waxda Yaasir baa laydhaa.
Yaasirow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Waa ducadii habeenka Leylatulqadriga la akhrisan jiray ee rasuulku ina baray sala Allahu calayhi wasalam, ma garanaysa?
Haa, waan garanaya.
Haye.
Ducada wuxuu allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani.
Allahu akbar. Allahuma innaka cafuwun facfu cana.
tuxibu alcafwa
Allahu akbar, maasha Allah, jazaaka Allah khayr, hambalyo.